Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa darsigeennii saddexaad ee ka mid ahaa duruusteennii aynu ugu magac daray Quut lquluub. Darsigeennii shalay wuxuu ku saabsanaa asbaabu salaaxi alqalb, qofka qalbigiisu arrimaha uu ku hagaagi karo. Waayo wuxuu inoo sheegay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam qalbigu inuu hagaagi karo, xumaanna karo, labaduba ay ku dhici karaan. Salaax baa sifo iyo tilmaan u noqon kara, fasaad baa astaan iyo calaamad qofka qalbigiisa u noqon kara. Shakina kuma jiro qofka bani aadamka qalbigiisu inaanu ku soo dhalan fasaadka iyo xumaanta. Asbaab bay arrinta noocaasi leedahay. Waxaa asal u ah qofka bani aadamka qalbigiisa hagaagga. Hagaagga haddii lasii kobciyo, lasii kordhiyana wuu kordhaa, haddii la yareeyana wuu sii yaraadaa. Darsigeenna maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka hadli doonaa mufsidaat alquluub, waxyaabaha qalbiyada khariba, qofka qalbigiisu inuu kharibmo, uu noqdo qalbi jecel sharka iyo xumaanta, ka sii jeeda wanaagga iyo khayrka, sabab ugu noqda. Asbaabtaasi waxaa kow ka ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan sheegistiisa uu ku soo celceliyey fi lqur'aani alkariim, arrinka loo yaqaano alghafla, mooganaanta. Alghafla waxay ku macneeyeen culimada islaamku shay ay ahayd qofku inuu dareensanaado inuu dareemi waayo, arrin ay waajib ahayd inuu xusuusnaado inuu iska hilmaamo, arrin ay ahayd inuu u soo jeedo inuu qalbigiisu uu ka jeesto. Arrintaasina waxay ka dhalanaysaa qilatu taxafud watayaqud, soo jeedkii laga rabay qofka qalbigiisa iyo isdhowristii iyo is-ilaalintii waajibka ku ahayd oo qofkaasi uu dayacay. Maradka iyo xanuunka noocaasi waxa uu ka mid yahay xanuunada ugu daran ee dadka quluubtooda ku dhaca, Ilaahay ka fogeeya subxaana wa tacaala, aakhiro ilowsiiya, ka fadhiisiiya cibaadaadka iyo khayrka, u qurxiya xumaanta iyo sharka noocyadeeda kala duwan. Waata keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka noocaasa in fara badan uu ku dhaleeceeyo fi lqur'aani alkariim. Ilahay wuxu uhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadaruca wakhiifa wa duna aljahri min alqowl walaa takun min alghaafiliin. Waxaa warkaasi uu ku socdaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qof kasta oo muslima. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: Ilaahay xus adigoo ismaqashiinaya, dhawaaqa aan kor u qaadahayn oon cid kale aan maqashiinahayn, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaaya. Walaa takun min alghaafiliin. Ilahay waxaad xustaa bilguduwi walaasaal, gelinka hor iyo gelinka dambe, hana ka mid noqon kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaaba ee Rabbi subxaana wa tacaala wax kale kaga mashquula. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo marka koowaad la hadlay nebigeenni Moxamed, innagana warku waa inagu socdaa: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Waxaad naftaada ku sabirsiisaa la joogga, la rafiiqa iyo la saaxiibka dadka wanaagsan ee Ilaahay adeecaya, xusaaya mar walba, ee adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusuusinaaya. Indhahaagu yaanay ka tallaabin adoo doonaya dhaldhalaalka iyo quruxda adduunyo. Ha adeecin yeedhmadooda iyo dhawaaqooda kuwa qalbigooda laga dhigay mid Ilaahay subxaana wa tacaala moogan, sababtuna ay tahay inay hawadooda raaceen. Wa kaana amruhu furutaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhaaf qofka muslimkaa inuu noqdo mid Ilaahay mooganiyo daarul aakhira ah, waxa uu uga digaya, uu ka waaninayaa kuwa sifadoodu taa ay tahay inuu raacu la saaxiibo amabase inuu la fadhiisto.
Wa qaala subxaanahu wa tacaala, isagoo dhaleecaynaya gaalada iyo kufaarta iyo cid kastoo sifadooda iyo tilmaantooda yeelata, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda ayay yaqaaneen, aakhirana waa moogan yihiin, arrintaana waa ku dhaleecaysan yihiin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan ku sheegay maradulghafla inuu yahay cudur asal oo ah gaalada iyo munaafiqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog. Waxaa quro Ilaahay subxaana wa tacaala sifadan uu ammaanay marka uu yahay qofku mid moogan, dareenna aanu lahayn, qalbigiisuna aanu ku xidhnayn sharka iyo macsiyada. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucunuu fi dunya walaakhira. Waxaa Ilaahay u ammaanay dumarka mu'minaadka ah ee xumaanta inay sameeyeen iska daaye aan ogeynba meesha lagu hayo, aan xusuusnayn, qalbigoodana aanay ku soo dhacahayn. Markaasoo qura ayaa la ammaanay mooganaanta. Xanuunkan la yidhaahdo alghafla, waxyaabaha quluubta fasahaadiye kharibo kow ka ah, mararka qaarkood wuxuu noqdaa mid taam oo dhammaystiran oo qofka qalbigiisa maasheeyey si dhammaystiranna u qabsado u wada gaadhay. Waa marka ay ku sifaysan yihiin gaalada iyo munaafiqiintu. Mararka qaarkoodna wuxuu noqdaa arrin caarida oo qofka la soo dariyo asal aanu ahayn. Waa dadka muuminiinta ah sida xaalkoodu uu yahay. Ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Qofku isagoo ah qof muumin oo Ilaahay caabudaaya oo khayrkiiyo wanaagga u heelan oo u soo jeeda, Ilaahay xusuusan subxaana wa tacaala, daarul aakhirana si dhammaystiran maanka ugu haya, waxaa dhici karta mararka qaarkood shaydaanku inuu taabsiiyo maradu lghafla. Laakiin qofka muuminkaa wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, markiiba wuu isxusuusanaya, Ilaahay buu subxaana wa tacaala u soo noqonayaa, waanuu ka toosayaa si dhaqso ah hurdada noocaasa ee shaydaanku uu geliyey. Xanuunka la yidhaahdo alghafla laftiisu asbaab buu leeyahay in addoonka khafla ay ku dhacdo oo Ilaahay uu mooganaadiyo daarul aakhira. Waxyaaba fara badan baa sababa. Waxyaabahaasi nolosha dadka dhexdooda aad bay ugu badan yihiin, aadna way uga dhex muuqdaan. Waxaa ka mida qofku inuu noqdo qof ku dadaalayo un jidhkiisa inuu u raaxeeyo oo uu siiyo cunto iyo cabitaan, hurdo, meel fiican inuu jidhkiisa mariyo amaba se uu dejiyo, guri fiican, gaadiid fiican, gogol fiican, maryo fiican qofku inuu xidho. Qofka hamigiisu hadduu ku soo ururo arrimaha noocaasa, hamigiisu wuxuu noqonayaa hamu dunya. Taasina Ilaahay bay ilowsiinaysaa subxaana wa tacaala iyo usahay qaadashada daarul aakhira, waxaana ku dhacaya xanuunka halista ee aada maqasheen. Waxaa ka mida waxyaabaha xanuunkan sababa mowt shucuur bidemb. Qofka muslimka ahi dembiga qadhaadhkiisa iyo xumaantiisa iyo foolxumadiisa iyo kuleylkiisa ayuu dareemaa. Taasina waxay sabab ugu noqotaa inuu ka murugoodo, markiiba Ilaahay uga toobad keeno. Laakiin dareenka noocaasi qofka hadduu ka dhinto oo inuu dembaabsan yahayba aanu dareensanayn, waxay tahay sabab ugu noqotaa inuu Ilaahay iloobo subxaana wa tacaala, daarta aakhirana inuu mooganaado. Taasi waxay sabab ugu noqotaa khayr oo dhan inuu ka fogaado, shar iyo xumaan oo dhanna in noloshiisa uu ka buuxiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta khaflada itibaacu lhawa, qofku inuu hawadiisa raaco. Hawada waxaa looga jeedaa waxa qofka naftiisu ay doonaysa uun, isagoon u kala eegin Ilaahay ma ogol yahay mise ma ogola, ma xalaal baa mise waa xaaraan, ma naar baa lagu gelayaa, ma jannaa lagu helayaa, Ilaahay miyaa loogu dhowaanaya mise Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagaga fogaanaya. Waa ta keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan hawa raaca uu uga diga addoomihiisa, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada ka bilaabay: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifata fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawaa. Waa nabiy llaahi Daawuud. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi waxaanu kaa dhignay dhulka mid maamula, dadka xaq ugu garsooroo ku kala xukun, hawadaadana ha raacin. Hadduu qofku hawadiisa iyo doonista naftiisa uu raaco, maxaa dhacaya? Fayudiluka can sabiili illaah. Hawadu waxay kaa luminaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaab shadiid.
Ilaahay waddadiisa kuwa ka lumayna waxaa sugaaya cadaab daran oo aada iyo aada wuxu xanuujiya. Qofku hadduu noqdo mid doonista naftiisa u hoggaansan oo dhinacay u kaxayso un u raacaya, naftu waxa ay faraysaa waxaan wanaagsanayn. Ina annafsa la amaaratun bisuu. Naftiisuna waxay ka mid noqonaysaa nafaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay inay yihiin kuwo in badan xumaanta fara cidda ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah asbaabta keena inuu qofku xaaladda noocaas ee khafladda la yidhaahdo galo shaqada adduunyo iyo orodka qofku u ordaayo risqiga raadintiisa. Haddaanu qofku is-ilaalin inta uu raadinayo risqiga iyo adduunyada inta uu ka shaqaynaayo, oo aanu mar walba dhex wadin xusuusnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuska rabbigii, xanuunka noocan ayaa ku dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha qaarkood buu ku ammaanay fi lqur'aani alkariim: fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Waa masaajidada, waa guryo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ilahay in lagu xuso, waa guryo Ilaahay ugu talagalay in lagu camiro cilmi iyo cibaado. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi masaajidada waxaa joogo ehelu ah rag, raggaasi ganacsi kama mashquuliyo, iibna ma seejiyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa, iyo salaada oogitaankeeda iyo sakada bixinteeda. Sababtu waa maxay? Aakhiray xusuusan yihiin. Yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluubu walabsaar, maalin qalbiyadu ay isrogrogi doonaan, indhuhuna ay gabadhaclayn doonaan, oo qalbigu dadka cunaha uu soo gaari doono baqa awgii. Baqa ay maalintaa ka baqanayaan baa sabab ugu noqday inaanay marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala ilaabin. Camalka adduunye ay hayaan, ganacsiga, iibka iyo iibsigu inaanu ka mashquulin dikriga Ilaahay, salaada, soomka, cibaadaadka noocyadooda faraha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha u sharciyey. Waxaan loo yaqaano khaflada asbaabteedu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah arukuunu ila dunya, qofku adduunyada inuu iisho oo uu moodo inay tahay daartii loo abuuray iyo meesha uu ku waaraayo, oo uu iska ilaabo qofku daaru laakhira. Arrinta noocaasiya qofka muslimka ahi haddaanu qalbigiisa ka daweyn, maalinba iimaankiisa inbaa ka go'aysa. Xusuusnaanta Ilaahay uu xusuusan yahay maalinba inbaa meesha ka baxaysa. Mooganaanta iyo ilowga ayaa ku fara badanaya. Arrimaha u daran ee sababa maradka iyo xanuunka la yidhaahdo alghafla waxaa ka mid ah mukhaalatatu ahli lghafla, qofku inuu dhex galo dadka Ilaahay ilowsan subxaana wa tacaala, kuwa ka mashquulsan cibaadada, kuwa aanay aakhira uguba jirinba jadwalka nolosha ee adduunyo oo qura ka fikira. Waata keentay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Nebi Maxamed la hadlu idhaahdo: kuwaasi iska ilaali, walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furutaa. Hala saaxiibin, hana la rafiiqin, hana dhegaysanin, hana maqlin kuwa qalbigoodu Ilaahay uu ilowsan yahay ee xaalatulghafla ku jira, waayo adiguna waad la halaagsami doontaa haddii kuwaasi aada maqasho oo kuwa aada la saaxiibto. Saaxiibku saaxiibkiisa raad buu ku leeyahay. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha yeelanina sifada ay leeyihiin kuwa Ilaahay ilaabay, kuwa ka tegay wixii Ilaahay u diray, kuwa dayacay xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacaala, kuwa Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaabka uu ku dhex dayn doono yowma alqiyaama. Ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa haddaad la saaxiibtaan, aad la mid noqotaan ood la sifo noqotaan, waxaa dhici doonta inaad yeelataan dhaqankooda oo kale, oo xanuunkaa ku dhacay iyaga idinkuna idinku dhaco aad ka qaadaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena mooganaanta qofku inuu farabadsado waxyaabaha mubaaxa ah ee markooda horeba aan xaaraan ahayn, oo intuu uga baahnaa in ka fara badan uu ka isticmaalo. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah hadalka. Qofku hadduu farabadsado hadalka, hadalka aan dikri Ilaahay ahayni waa cudur. Waa kuwa odhan jiray dadkii hore wanaagsanaa: dikrullaahi dawaa wa dikru nnaasi daa. Ilaahay inaad hadal haysaa qalbigaaga daway u tahay, makhluuqa inaad hadal haysaana Qalbigaaga cudur iyo xanuun bay ku tahay. Hadduu qofku farabadsado hadalka, hadduu badsado cuntada, hadduu badsado qosolka, hadduu badsado hurdada, waxyaabaha mubaaxa ah ee aan markooda horeba xaaraan ahayn, intuu uga baahnaa in ka fara badan hadduu ka isticmaalo, qalbigiisay culays saarayaan, qalbigiisay ilow sabab ugu noqonayaan. Waa kan yidhi Bishr bnu Xaarith raximah llahu tacaala: ithnaani yuqasiyaani alqalb, laba qalbiga ayay qallajiyaan, wa kahrat alakli wa kahrat alkalaam, waa qofka hadalkiisa oo farabata iyo cuntadiisa oo farabadata, labaduba qalbiga culays bay saarayaan, inuu qalalay sabab ugu noqonayaan, ilaahayna subxana wa tacala waa ilowsiinayaan. Waata keentay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu dhaleeceeyo cuntada oo la badsado, oo caloosha mar walba la buuxiyo, la camiro, oo xataa aan meel looga tegin neefsiga. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a bnu aadam wicaa'an shara min batnihi, ina aadan ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Calooshaada oo aada buuxisaa inay tahay weelka ugu sharka badan ee aada buuxisuu nebigu calayh isalaatu wasalaam sheegaya. Waa maxay sharka arrintaasi ay soo jiidaysaa? Caloosha haddii aada buuxiso, caajis iyo wahsi baa kugu dhacaaya, waxaad ka wahsanaysaa wixii ku anfaci lahaa qabashadiisa, hurdo fara badan baa ku qabanaysa, in badan haddaad seexatana khayr fara badan ayaa ku seegaya. Caloosha haddaad mar walba buuxiso aada camirto, shahwadaada iyo dareenkaaga ayaa badanaya, taasina waxay sabab u noqon kartaa wax Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyo uu kaa mamnuucay inaad ku dhacdo, sida macaasida iyo kabaa'irta iyo fawaaxishta waaweyn. Xagga hadalka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay qofku hadalka inuu farabadiyo fii gayri dikri illahi subxaana wa tacaala. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka rumaysan Ilaahay iyo aakhiro khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waayo qofka hadduu hadalkiisu farabato, dhacdhaciisa iyo khaladkiisa ayaa badanaya. Xubinta inta ugu badan bani aadam uu dhaqdhaqaajiyaa waa carabka. Haddii khayr waxaan ahayn uu ku dhaqdhaqaajiyo, waxaa fara badanaya sharkiisa. Waa ka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sheegay waxa ugu badana dadku ay naarta ku gelayaan inuu yahay waxay carabkooda ku goosteen iyo waxay cawradooda ay ku sameeyeen. Waxyaabaha mubaaxaadka ah qofku waa inaanu badsan, iqtisaad waa inuu sameeyo, inta uu uga baahan yahay waa inuu ka qaato. Naftiisu hurdo markay u baahato waa inuu seexiyo, laakiin hurdo aanay u baahnayn ama intii ay u baahnayd ka fara badan nafta waa inuu ka ilaaliyo. Looma abuurin qofka bani aadamkaa hurdo iyo raaxo, waxaa loo abuuray inuu dadaalo oo adduunyadan maalmaha koobana uu joogo uu ka sahay qaato. Berri baa Ilaahay la horgeynayaa subxaana wa tacaala, xaalado adagina way sugayaan qof kasta oo bani aadam ah. Cuntada saasoo kale intuu uga baahan yaha ka isticmaalo, laakiin yaanu isku farabadinin qofku. Hadalka laftiisa inta uu isleeyahay waxtar bay kuu leedahay ha kaga gaabsado, inta kale ha iska ilaaliyo. Falyaqul khayran aw liyasmut. Xataa hadalka aan shar ahayn qofku waa inuu iska ilaaliyo, waayo shar buu marka dambe ula gelaya, ama hadal khayra uu odhan lahaa ayuu meesha ka buuxinaya. Waxyaabaha dadku ay mooganaadaan ay ahayd inay xusuusnaadaan oo maanka ay ku hayaan waxaa ka mida alghaflatu can tacalumi diin illahi tabaaraka wa tacaala. Qofku inuu mooganaado oo uu iska ilaabo oonu dareensanaynba inay waajib ku tahay barashada diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisa in la barta waa faral saaran qof kastoo muslima. Alab lcilmi fariidat cala kuli muslim. Cilmigaa barashadiisa in laga jeestaana waa mid Ilaahay addoonka uu kaga jeesanaayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha fakadalika alyowma tunsa. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa ka jeesta Ilaahay diintiisa. Qodobka koowaade laga jeesanayaana waa barashada iyo rumaynta. Nolol adag baanu ku sallidinaa buuri Rabbi subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamana waxaa la keenayaa isagoo indhala. Markuu idhaahdo soonigii indhaqabay adduunyada markaan joogay, waxaa loogu jawaabayaa indhahaagu waxay arki waayeen Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii iyo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo gaadhsiiyey. Taasaa indhala-aan sababku ugu noqotay fi laakhira. Saasaad u indhala-aanaysa, Ilaahay diintiisii baad ka tagtay, xaaladaas ayaa adigana lagaaga tegaya. Khafladda noocaasi waa miday ku jiraan maanta In fara badan oo muslimiinta ka midii Ilaahay kitaabkiisii ma bartaan, aqoonna uma laha. Xadiidkii nebiga ma bartaan, umana soo jeedaan inay bartaan, bal waa mucriduun, waa ka sii jeedaan. Mooganaanta noocaasi waa mid halisa, halisnimadeedana in fara badan oo dadka ka midii maanta aanay dareensanayn. Waxaa ka mida khaflada alghaflatu can kitaab illaah. Waxaa laga yaabaa qofku inuu bartay qur'aankii, laakiin haddana moogani uu kaga jiro. Kitaabkii Ilaahay ma akhriyo, oo wuxuu moogani kaga jira akhrintiisii. Kitaabkii Ilaahay kuma camal falo, oo kitaabkii Ilaahay buu khilaafayaa subax iyo galab, hadh iyo habeen, oo si ula kaca u baalmaraya. Khafladda noocyada u daran ayaa taasi ay ka mid tahay. Waxaa khafladda ka mid ah alghaflatu can dikri illaah, inaanu qofku Ilaahay xusin, ama laga yaabo xuskiisu inuu aada u yar yahay oo uu kaga soo gaabto intaa masaajidka uu joogo, salaada intaa uu tukanayo iyo inta yaro salaada ka dambaysa uu tasbiixsanaayo. Mar kaleba inaanu Ilaahay soo hadal qaadin subxaana wa tacaala. Subixii Ilaahay ma xuso, oo galabtii Ilaahay ma xuso, oo markuu seexanayo Ilaahay ma xuso, oo markuu soo tooso Ilaahay ma xuso, oo markuu cunayo markuu cabayo Ilaahay subxana wa tacaala ma xuso, oo markuu gashanayo Ilaahay ma xuso, guriga markuu gelayo Ilaahay ma soo hadal qaado, markuu ka baxayo hadalkeeda daa. Xaalad khaflad ayuu ku jiraa. Waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Qaalat Caaisha radia allahu canha: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yadkuru allaha calaa kuli axyaani. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid Ilaahay xusa xaaladihiis oo dhan, ma jirin xaaladaanu Ilaahay xusin. Addoomaha Ilaahay uu ammaanay sifadoodu waa taa: aladiina yadkuruuna allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusaaya iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinaca u jiifa. Dikru llaahi laa yufaariquhum fii jamiici axwaalihim. Ilaahay xuskiisu kama faaruqo, xuska Ilaahay kama madhnaadaan xaaladahooda oo dhan, fii jamiici alxaalaat. Waxaa ka mida sidaasoo kale alghafla almadmuuma, qofku inuu mooganaado addacwa ila allahi tabaaraka wa tacaala, oo dadka wanaagga fari maayo, xumaantana ka reebi maayo. Waxaad moodaa in naftiisa oo qura loo diray, maba oga inay mas-uuliyadi ka saaran tahay dadkan uu la joogo, kuwa u dhow iyo kuwa ka fogba. Ay waajib ku tahay inuu wixii wanaagu garanayo uu faro, wixii xumaana ee uu og yahayna ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu inay diidday uu ka warhayana inuu dadkaasi ka reebo. Jadwalkaba uguma jirto, qorshahana kuma aanu darsan. Waxaa loo yaqaano khafladda waxyaaba fara badan baa dawo ka ah, waxaana dawadeedu ay ku soo urureysaa inuu marka hore qofku qalbigiisa uu nooleeyo, oo wax allaale waxa qalbigu uu ku noolaado ku hagaago ee hore aynu u soo sheegnay qofka muslimkaah inuu ku dadaalo. Waxaa khafladda dawo ka ah qofku geerida inuu xusuusto, xabaalaha inuu tago oo dul istaago, oo dadkii shalay adduunyada dusheeda joogay iyada ku fooganaa maanta halka ay ku jiraan inuu ka soo war helo. Waxaa sidaasoo kale dawo ka ah inuu daarul aakhira uu xusuusto, oo jannada indhihiisa uu hor keeno, oo naarta uu xusuusto, naftiisa mar walba uu sheego dadka ahlu naarka ay xaaladaha adaga ay ku jiraan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay fii kitaabihi. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka khaflada dawo uga noqon kara inuu farabadiyo akhrinta kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay wuu ku toosinayaa, wuu ku baraarujinayaa, waxaad ilowday buu ku xusuusinayaa haddaad akhrido adoo macnihiisa u fiirsanaya. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa xanuunkaasi inuu inaga ilaaliyo, asbaabtiisana inuu inaga fogeeyo, ka hortagiisana Ilahay inuu ina waafajiyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed.